Qalbi nuuriyay, niyad doojiyay, nasab ila jirtay, samaynabay uma ila nacay noloshaydiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel ba caalamka joogtaan. Waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan ka soo goday kashkiya laabta sambabka xabadka wadnaha keliyaha lafaha. Waa one and the only iskiri ka bum ashkubaaba inda iyo
In the Umu Ahzab.
Iyo adiga wax raacsanoo dheeree.
Oo walaashiin Umu Ahzab.
Bisa.
Maxaa dhaha?
Wax ku dardar.
Xamdi Cabdiraxmaan.
Oo maya, wax ku dardar adi magacaaga iskiri ka iyo wax ku darno.
Iyo afaarahaas liguma baran, gaga iyo gogo liguma baran.
Nice.
Walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan Umu Ahzab. Maanta waxaa idin leenahay na soo raaca, waqti aan iska soo qaadano. Let's go, guys.
Haa, waxaan sameynaynaa
Wareeg.
Iyo Iyo tricop.
Maama tiris. Trikoob.
Haa.
Qaxooti maa joognaa?
Maasha Allah, ujeedaan inay kaar qaxooti ay leedahay maadaama ay qaxooti ka hadashay.
Tirkoob aniga qaxooti weligay ma tegin, laakiin tirkoob dadkaasaa ka maqli jiro. Nairobi laga wada cararaya, waxaa u socdaa tirkoob la dhahayo maqli jiro.
Okay.
So tirkoob baa hadda u socdaa.
Ha. Okay, haddana waxaa isla soconaa one and the only dareewalkayga khaaska ah. Brother, say hi.
Hello, wow.
Yeah. Markaasa asxaabta qaaliga waxaan u soconnaa inaan maanta sameyno vlog, aan sameyno just meel inta inaan gaarno kama hor dhacayno.
Mana maqlaysin dadka weydii hor.
Idink Ah, yo mana maqlayo mina cod kor qaado oo sabeebe miya? Okay, asxaabta qaaliga waxaan rabnaa maanta inaan sameyno vlog, vloggaasi oo ah meelaan u soconaa. Meeshaas idiinma sheegayay, idin kama hor dhacayay, balse insha Allah waa ogaan doontaa.
Haddee noo suurta gasho waa idin tusayna, haddee suurta geli weydo vlogeen saas kusii soconaya.
Saasuu kusii soconaya, meelo kale ta arkaysaan insha Allah.
Insha Allah.
Waana idin wadanaa asxaabta qaaliga.
We love you, we love you.
Love you so much. Peace.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still drink.
Asxaabta qaaliga ah, ninkan dareewalnimo haddii aan ka saaro waxaa waaye waa nin actor actor Kenyan waayey. So marka mtu anamjua ndo anamjua ay dhangaalada. So Yeah.
Oh, yeah.
So waambie wewe ni actor, kenye umefanyanga, what you are, jifunze. In English Or Kiswahili, yeah.
Mimi naitwa Tony. Naitwa Tony.
Nice.
And I'm an actor, professional one.
Professional.
I've done a lot of productions in the TV, in the stage performances. Done a lot.
Nice.
So si mi si mgeni kwa screen.
Yeah, industry.
No. No, so many guys in the industry knows me.
Yeah.
And still I'm a tour driver.
Yeah.
So this hustling you're doing here is because of no corona, what's happening now.
Yeah. Hakuna roles, hakuna casting.
Right now I'm writing a script To coming soon to the screens.
Zimesimama kiasi. Nice. Ooh, fantastic.
Very serious thing I'm doing.
Nice.
But right now, I'm driving these guys.
Yeah, he's with us also. I think mnajua Kiswahili mkola. Okay, asxaabta qaaliga ah.
Aan garanaynin oo turjumaan ha raadiyaan.
Okay, inta taqaanana waa taqaanaa. Okay, asxaabta qaaliga ah, ninkan waxaa waaye actor, professional actor. Ani asaga waxaan ku kulannay maalin asagoo oo imaaday oo meel oo tartan oo lagu qaadanayo actoryaasha. Bartii aan ku kulannay, bartii aan ku saaxiibnay. Maantana waa kana maanta waxaan isku aragnay si oo lama filaan ah. Marka waxaa la shimbir walba hee.
Shimbirkiisa. So dad badanaa waxay weydiiyaan markaa bixaysa qaadka raadaysa wiilkaaga ma ka tagtaa? Guys, Ahzab always kama tegi, behind of camera wuu fadhiyaa.
Asaa duubooyo.
Asama duubayo, laakiin wuu fadhiyaa.
Behind camera fadhiya insha Allah.
Ma kala harno, no one.
Insha Allah hee waa lidin Waa lidin tusi doonaa waaye.
Waa lidin tusaaya.
Yeah.
Insha Allah soon.
Very very soon. Haddana waxaan kusoo dhownahay meesha u soconay. Stay tuned. Waxaan naga dheeraanimo.
Breeze.
Slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
Haddana waa soo gaarnay, waa degeynaa. Okay, bye brother.
See ya.
Okay, see you.
Yeah.
Haye.
I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow, breathe slow. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have
Asxaabta qaaliga ah, hee, roob da inaa baxnay, maxaa soo laabanay?
Roob da'ay. Dhulka dhan suu qurux u noqon fiir.
Ah, waa wada biyo.
Walaala meesha ku noqdaa waad iga dheeraatay.
Oo cada.
Haa wallaahi.
Okay, asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan gaarnay guntigii gunaanidka barnaamijkeena, vloggeena maanta. Vlogaas vlog yar uu ahaa, isma dhihi karna waa vlog, laakiin waa konta vlog. So marka xarfaankaana madax naga yar galay. Marka asxaabta qaaliga ah, okay, roob aa nagu da'ay xoogaa yaroo waxaa iska ahayd oo lagu baxsan yahay mise maxaa dhalay?
Baxsi iyo Baby Axlaam birthdaygeeda.
Baby Axlaam birthdaygeeda. Wax maanta dhan idinka qaranaya muxuu ahaa?
Birthday of Axlaam.
Birthday of Axlaam. Haye, Axlaam, Axlaam, adi maxaa u tahay?
Ayada iyo ani Axlaam walaalaana.
Okay, ani iyadana.
Adii ayada darisata.
Maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, horta aan banaanka markaa u baxna la dhameynaynaa maaho intaas, laakiin waa isku sheekeynaynaa. Okay, su'aalo ma weydiiyaa? Ha ay dheheen. Okay, su'aasha, okay, su'aasha.
Kaa mar darta hoos usoo dhig, ani waa iska kee dheereynaysaa mu.
Okay, haye, ilaah ku gaabi adiga ma gido. So marka waxba haba weyn. Okay, su'aalahan ku weydiin raba waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, adiga su'aal isweydiiyo.
Waa su'aal isweydiiya.
Ah, ada laftirkaa inaad su'aal isweydiiso isu jawaab hadaanana.
Waxaa isweydiinaa marka.
Su'aal le, any su'aal.
Waxaa isweydiinayaa goormee dhashay ani?
Haye, na jawaabe.
Waxaan dhashay
Da'daydu waa maxay ahayd horta? Su'aasha ii sheeg. Da'daydu waa ma heesti maalmaha socota.
Haa, dal kala joogiya.
Ha, halkaan joogo waa aha, meeshaan hadda ku noolahay waa la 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 da'daydu dhirirkaygu waa he.
Kaygu waa 129.
Haye, da haye, da'daadana meesha laga
16, 15.
Waa ka soo fakatay, 16 ay jirtaa. Waa kan haye, Ada 15 haddaa jirto ma kasaysaa? Ani maba dhalaninba weli, maba liiban.
Walaa ma nooli.
Maba noolibo sidaa caam laga bilaabo.
The next year imaanay.
Ah. So markaas
Meeshaan joogno magaceed dad badan waxay soo weydiiyaan meelaha aan tago, meeshaad aad magaceed ii sheeg. Meelo qaarna waan gartaa, meelo qaarna ma garanayo. Meelaha aan garanayo kale meeshaan kale waa marketka.
Village Market come on. So maxay kartaa isleedihiin? Makeup le makeup maxaa weydiisay?
Foundation.
Hayaay, waa maqlaysaan, wax kaleeto mama jiraan baya, meelaha kale dhan laguma leexanayo.
Xataa maanta make up kuu marsan inaad diiday. This is original man.
Okay, asxaabta qaaliga, hadda waxaan marownaa, waa soo dhownahay meeshii aan ku khatimi lahayn, laakiin wax yaraa noo dhiman, some seconds aa noo dhiman.
Roob badan uu da'ayaa banaanka hore, waxaan u malaynaya kaamirada naga qoyeyso. Inay iskaga soo gabagabeynaa go'aansanay, inkastoo backgroundka laga qaylinayo naga qaata.
Ya, qaylid caadi waayo, waxaa loo xad natural sound ay dhahaan gaalada, Soomaalida waxay dhahaan buuq iska caadi ah. Sida marka asxaabta qaaliga ah, halkan ayaan ku xiraynaa barnaamijka vloggeena maanta. Insha Allah waxyaabo fara badanna waa naga filaysaan. Haddii aa hore noola joogtay, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan oo kaaga mahadcelinaynaa. Haddii aa hadda nagu soo biirsan, waxaan leenahay
Haddaa hadda nagu soo biirteenna, subscribe noo saara.
Soo dhawow.
Flowerkaan aan idinku casumayna.
Ah. Rrrr.
Bum.